Ku farax ama ka nax. Uur waa leeyahay. Uur weliba xay ah.
Maasha Allah.
Ma Jacayl, jacayl.
Jecel yahay.
Naay masaas jeclayd. Aawa jacaylka sheegaysa, isha jacaylka maanta lagu wada.
Habi sita walaal.
Hee, waa fiicanay waran.
Maasha Allah, caafimaadkaada nabad wallaahi.
See tahay? Alxamdulilah.
Maxaanaa soo ballan maan lahayn?
Ballan sidee?
Soomaan kudhi banaanka aadaynayo maqaaxi waxaan saadayna bashaal.
Haa, walaalo macaanow, wallaahi xaafadda buuq iska yara jirjiray, waa ogeyd.
Buuq maxaa keenay?
Soo hooyo uma diidin arooskii oo xaaladahaas kama warhaysid mise gurigaba kama warhaysidba?
Arooska ah. Walan guri kama waraayo waxaas, maamada maa wada sheekaysanne. Baska maxaa lagu diidaa leh?
Maqaaxiyaa ka sheekoonaysa, adna arooskaaga yaaba laleeyahayba ma dhacaayo.
Haddii sababta loo diido oo la dhaho uma dhacay, maxaa waay?
Hada kaa dhow waryaaba kugu mudana sibaa habi habi iskaga tahayba.
Oo maxaa iga maqan?
Kuleel iyo qabowtoona sheekooyinkaas kuma hayaan maleyna.
Haddii maxaa iga maqan? Dadaaba ii sheegaysa, adaa afkaaga igu horreysay. Wix loo diidana ii sheegtaa rabaa.
Hadda wallaahi horta wax saas u sii weyn ma jiraan. Waxay ka xumaan lahayd maaragtay inagoo familiye kale isku ah, laakiin maanta dee halka family hal family.
Famisha marna waa buuq, marna waa heshiis, dhib ma lahaa.
Haa, marka hooyo waxay rabtaa inay yacni guriga gabdho badanaa joogo.
Waan ogahay.
Wiilasha dhan hooyo halkaas markayna gabdho halkaas lagu wada qabay rabaa, ma fahmaysaa? Marka hooyana waxay diidan tahay maadaama aanan qof keligay soo koray ahay, gabar keligay guriga u ahaa, yacnina dadkaas soo dhex galo iyo dumarkaas hore meeshaas kugu faaraan, ma fahmaysaa?
Waan fahmaya. Haddii hadda fahmi dhex geshid, dhibka jira maxaa waaye?
Marka waxay rabtaa hooyo yacni inaa guri ani gooniya dego, like haddaanan gurigaa degayninna haa aan keeni soo dego oo xaggan imaado.
Adi ahaantaada ma hadda familiga aad dhex degtid, muxuu dhib uu ku keenaya, maxaa waaye?
Walaahi horta aniga taas ma ii weydiin kartid because ani hadda shaqsiyaaba ka ahay, laakiin waaliday meesha maruusaa mogtahay.
Haddee hooyada adi ma wada shan miya? Mayo, hooyada wax sababta guri kaaga diiday ma weydiin miya?
Hadda waalid baan kuleeyahay sheekadan, waalid markay sheekadu marayso dhalinyaro ka xaaloogta ma jirto. Horaa loo dhahay kor waayro wadan hooyada wax soo socda inay og tahay oo ay dareensan tahaa dhici karto, ma fahmaysaa? Because anay dhashay, anaa dabeecadeeda ka sasaa.
Marka adi rayga hooyada ma ku raacsan tahay guurka inay baajisay waxaas?
Anu gurina ka baajiso kuma raacsanay, laakiin gurigaas inaan meel aniga gooniyo la ideji waa ku raacsanay.
He, intaas anaa weydiin kartaa, anaaba ii sheegi kartaa, maamada anaa weydiin kartee.
Aniga
Maxaa idinka hooyo dusha idinka saaray?
adi maxaa ku kululeeyey labada qof iyagaa walaalaaye se wuxuu wadaa adi?
Kuleel ma jiro. May haddii maamada oo go'aanka ku diiso diimada waxa qoraysa mogta.
Aniga waxaas ima quseeyaan abuu, shaksiyaa ka ahay, ma fahmaysaa? Gabar oo maaragtay reer soo doonta inaan ahay, ninkii oo guursanayana uu hor fadhiyo. Brother, adi laftirkaaga isjelci. Ani guri keligay aroosadaa ahay, inaa buuq idhex geysid waa laga yara fiican yahay haddii horta si loo eego inaa ani guri aa idejiso abo waa u qalmaa oo ii gugushid marwadaada ahay.
Ma
Marka adi laftirkaaga maaragtay hooyo maxaasaa loogu sameeyo, hooyo hooyooyin ayagaa walaale ah, wax ma naga quseeyaan.
haddee midaan ku weydiinay,
Marka ani haddaa aroos cusub ahay ina guri la idejiyaaba rabaa.
adi wixii jireen maxaa u weydiin weysay? Wixii jiro maxaan iigu sheegi weysay?
Adi laftirkaaga waa ka gaabisay he xaaji, maxaa dhacay?
Haddaan waxaan war kama indaan, waxaan arrinta ku ogaa in fahmin ahaan loo dayo soo mogid. Waxaan ka dhex baxay ilaahayd marar rabo.
Almuhiim hadda hooyooyin ayaga isfahmi doona.
War guri iska dhaafay, guryaalaan ku siin karaa, ma garata, aan ku kiran karaa.
Jah, intaasaa kaa filaayay.
Haddee inta da ii sheegi lahayd waxaan saaca mayba gaartay, ma garatay, oo hooyo iyo laba hooyo ma is arkeenba oo guurkan ka baxin, waxaas arrintaas meesha ma imaadeen, ma garatay, haddaan iila soo socodsiin lahaydeen. Laakiin wixii idinka iga gaabsateen.
Haddana dhib ma lahan, ayagaa heshiin doono, ayagaa walaale ah. Muhiimadda waa labadeena. Marka waa intaa muhiimaddu, aniga iyo adi inaa isfahansanahay.
Dhib ma lahan, wax walba aad jeceshahay way dhacaan, ma garatay. Laakiin waxaan aad arrinta family aad la soo marmaraysid naga daa.
War ani family kuma jiraan ku dhehe.
Haddana waxaa ana wax 2 maalin 3 maalin adaan ku sugayo inaan waqti qaadano magaalka aadno.
Dhib male, waa baxeenaa.
Adna waxaa leedahaba guurkii iyo waxbaa la diidaa ay leedahaba.
Dhib ma lahan, insha Allah habeen dambe iyo mastaxaadka meelahaasaas ka baxoonaa. Soo dhawow xaaji, shaydaanka iska naar, adigana hooyooyin ha soo raacin, fahmusa? Aniga maskaxaa ku dhaqooyaa meeshaan, maskaxa ku joog walaalo macaano, hana lagu arko adiga laftirkaagu.
Dhib ma lahan. Haye, dhib ma saas inoo balanaa, saas inoo balanaa, insha Allah khayr badan.
Haye xaaji, haye.
Sacdi
Maxamed, intee ka imaade?
dadka banaanka ka imaada, maxaa la fikiraysaa ku daray?
Yaa.
Maxaa ku daray la fikiraysaa?
Waxaa la fikirooyo waxyaalo badanaa jiro kow dheh, waxyaalo badanaa iska jiro.
Soo kusoo dhawaada bal.
Ninkii maami ahaa aan u sheegay Habboon abuu wax ma kaa qarin kariya, waxaa ka shakiyanoo inay uur lahayn ee uurka jilowso.
Gabadha idinka horta ma idin weydiiye, labadiin gabdhood maxaa dusha idinka keen saaray?
Maya abuu, ani maya, hataa uur hadday leedahay farxaday noo tahay, cunuga guriga cunuga ku soo biiraa.
Maxaa ma kala dhamaataan?
Laakiin hadday sheeganayso, waayo maamadii ani oo isku buuqeen isku qaylinayno ee waxay ka dhigtay maamadii markii aniga igu qaylisay ee waxay la soo booday uuraa leeyahay, see ugula soo boodaa aamin waaye. Marka Waa ka shakisanay marka uur inay leedahay, ma fahamtay?
Hadda iyada dhakhtar maxaa loo geyn waaya?
Waa la geeyey maami, ayada hadda way maqan yihiin.
Dhakhtar kuma qayin ba?
Haa, dhakhtarkay ku maqan yihiin.
Dhima hadda waxa basa indhiis kusoo ogaanaye.
Ii waran hadda. Intee ka yimaadeen?
Maasha Allah. Wallahi waxaan ka imaaday gabadhii aan u tagay kow dhamaan saaka u tagay.
Haye, maasha Allah.
Maxaa maasha Allah.
Hee.
Arrinta hooyaa kusoo ciyaartaa leh.
Maxaa?
Ma ogi, hooya waxaa la iyo hooyadeed baa isfahmi waayeen oo guurka waa la baaji. Gabadha waxba ii sheegtay adiga, laakiin gabadha hanta guurka ogasheeda.
Hooyahay guurka wayba rabteese, haddana u diida guurka.
Haddee hooyo iyo maamada kale waxay isku fahmi waayeen, guriga isku fahmi waayeen.
Okay.
Habar waxaa gabadha guri gooni la dejiyo.
Oo gurigaa ma rabto?
Haa, guri xirtaa gabadha gooni u madax banaan tahay.
Sax, way dhici kartaa, haa, sida tii hore le waay.
Si tii hore le waaye. Marka hadda hooyo
Hooyo waxay ka cararaysay baadayba u gashay walaasheedaa oo sameynaysa.
Hadda hore waxaa la dhamata waxaad meel dheer aad ka diidid meel dhow kaamaan soo mogid.
Sax.
Yasdhees dadka fog oo banaanka aadayaan iska dhaafa, gabadhaada guri soo gasho waxaad gabadheeda xitaa inta banaanka rabto.
Sax.
Marka waa saas arrintii.
Haye.
Marka hadda gabadh waan sheekaysanay cabaar, waxay haddaa guri gooni dejinaysid ana diyaar ahay. Hadda gabadh waa gabadh dee hooyada wax ku buufiso waa saleeli. Hadde waa gabadh hooyadeed wax walba u sheegtay oo amarkooda ku socoto. Qofka bini'aadamka magta waxaa fiican duuqis ku socdo waa qof lala macaamili karo.
May, laakiin waalidka hadalkiisa mar walba.
Laakiin qof oo qof hadalkiis ku socdo Qof haddaa aragtid qof hadalkiis ku socdo, qof waxaa wax laga dhicin kara ma ahan. Markaan u sheegay waxaan saa jeceshaan kuu sameynayaan dhahay. Marka hayay dhahday.
Hadda marka abow, horta hooyo hadalkeeda in la maqla aaday u fiicantay, waayo waa waalid.
Marka Shalay haboon maxay kasoo doontay fahmi waay, ii imaaday aad hadalay caadi cabaar la sheekeysatee.
Mahaboona ku imaaday?
Haa, anoo jiifa inta hordiga iga soo kicisay waan waxaas dhahay indhahayga miyaan ama qof oo aqra hortaaganaan dhahay.
Haye, maxay ku dhahday? Maxay ku dhahday marka?
Camal ada hadallo waxay ka hadlaysay oo daraad wixii dhacay camal hadal daraad wixii indhahayga ku arkaya irtan ii bedesho.
Haboon sharay wadaa, ma fahantay? Sharteeda Ilaaha naga xijaab. Waxa ay Maalin hore dagaalka ay sameynaysa iyo fidnada ay sameynaysa iyo walaalka ay kugu dirtay ee waxay rabtaa inay ka dhigto inaa
Waan ogahay baa. War Shalay ruuxa waxaa ka daranba wixii indhahaygan ku arkay daraad aan arkay ee shalayna ila imaaday waxay dhahday biyaa dhulka liigu shubo waan kufoo sacdii aan isma taabanba.
Xataa saasay igu dhahdee, biyaa igu shubta kulahaa jikada. Ilaa hadda waxaasaa fahmi leh, Ilaahay iga taheega inaana biyo ugu shubin.
Haddaan soo meesha mimaan meesha roog xataa hadduu ahaan lahaa meel biyo lagu shubay soo ismid maateen roog baa roog ma qof dul dhacaya biyaxtu leey.
Maya, ani waxay igu dhahday maamada oo soo galaysa jikada ayaa biyo ugu shubtay oo anaa ogeed inaa jikada soo galay, anaa ila rabtay. Taas waa waxaa fahmi waaya.
Anna waxay igu dhahday biyahay iigu shubtay dhulka markaan ku dhacayna may hooya ku dhacday dhahday, iyadoo hooyo dusha uga fadhida aan arkay, anna sidaheeda lagu fadhiyay waa adkeysan waay dhahday, waan ka dulkiciyey. Waxaana marka aniga
Ayada bes meete waa looga soo horeeyay. Aniga weligay hooyadii aheedo oo u dulqaadan jiro, waxay rabtay i dhihi jirto. Hadda maysadoodeed noqoto, hadda baratee.
Ani markaa imaanaya qofka dhulka jiifiyo ahaa.
Aniga.
So adiga ma ahayn?
Haa.
Qofka dusha laga sarnaayuu ahaa.
Ayadaa iga saarneed, ayadii hooyo.
Soo ma ahayn? Iyo soo ma ahayno?
Haa.
Haddee ka waran intii ay ugu dhahday dumash wax qaldan baad aragtay, hadda ka waran noloshaas.
Abaan way waalantii kowdha, Ilaaha caafiyo. Gabar saaxiibadee waa gabar walaashey, waa xumaan ma la rabi, laakiin waxaa rabaa sideeda hore inay kusoo laabato mise iska dayso. Haddii kalena haddeeba ee uur laheenna wayba ii fiican taho, gurigan tartiib ay uga baxeen. Hadday uur leedahayna alxamdulilah, cunuga way noo dhalaysaa waabaalahaas bis.
Hadda maami dhimaa ku qabta adiga?
Ya.
Maami.
Maya, an dhib ma ku qabay, hadda waa heshiine oo maalin hore ayadoo buuqaysu arkay, indhihiisu ku arkay.
Muhiimaddu waxaa waa adii maami inaa isfahantaan oo maami indhiisana wax ku arko.
Sax.
Saas waa marka dumaashi iska sii jiifo waan kaa tegaya.
Ay dimasho dhib.
Ya.
Soma.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ay qoslisiisay wallahi, aad baa iga qoslisiisay.
Ah.
Niyadii ma joogaan miya?
Qolkii malaa ku jira, iska soo fadhiiso.
Iyo hooyo ma joogaan miya? Allah Allah Allah.
Hooyo waan ilowsanaaba xaafadda saaka ku kala haysay.
Sida. Hay.
Xalay ii sheegtay. Waxay igu lahayd dee guriga dariska aadaa, gabadh ay wax isku yihiin ada faamilka.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Lahayd waa aadaa.
Maya, waxaa waaye mataqaanaa, horta aadaa u qanacsanahay, aadaa u faraxsanahay. Maanta waa aadna xaaskayga caafimaadkeeda uu hab yahay, ilmahayga uu caloosha ku jiraan caafimaadkooda uu hab yahay. Ma fahantiin? Wax walba wallahi alxamdulilah.
Maasha Allah.
Muhiimadda caafimaadkaada ku dadaal.
Kole horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Caafimaadkaada ku dadaal. Xanaaqan iyo waxyaabaha qaar iyo waxyaabaha caadi agtay ka tag.
Wala aan horta wax kasta inaan ka tago oon adiga dartaa uga tanaasulo waa rabaa.
Bes iska tanaasul.
Adiga iyo ilmahaygaba wax walba inaan uga tanaasulo waa rabaa.
Ilmaha. Sax.
Laakiinse maxaa la dhahaa, waad iska ogtahay qofku markuu xaamilo yahay ama uur leeyahay dhibka qabsanaya iyo waad iska garanaysaa dabeecadiisa inuu bedelayo.
Sax. Sax. Aada weyn. Marka moor aa caafimaadkaada ugu dadaashid waxaa waaye keenna ma ahaye.
Qof baa shashinqadhayaan u malayna.
Caafimaadkaada moor aa ugu dadaashid waxaa waaye waa moor ilmahayga igu dadaashid. Marka ilmaha noo ilaali, ibliis oo ku baryaa. Anigana waxaa waaye dee.
Horta alxamdulilah maanta haddaan anigana caafimaad qabo, ilmuhuna caafimaad qabo.
Sax waa.
Laakiinse waad iska dareemi kartaa qofku markuu uur leeyahay, weliba waa lacmadoob marka ay ku jiraan waxyaalada ay iska dhibsadaan, waxyaalada ay jecel yihiin.
Aada weyn, absolutely, absolutely. Aada weyn.
Hadda ana waxaaba iga haysaaba ina aan 20 hours isla joognaba meel kalaba aadan u teginba ka hor.
May one to one waa isla joogeynaa, waa isla joogeynaa, waabana wada joognaa. Meelna kaama aadaayey, meelna uma socdi, ma fahanti? Oo waxaa waaye dee waa mar walba waxaa jeceshaha ama waxaa aad niyeysanaysa ama waxa niyadaada ku jiro. Ilaaha laga helaa horta sida la rabee, laakiin inaa heshidaan rajeynaa, ma fahanti?
Sax.
Marka dee intaasna wax muhiim ma ahaba oo wax weyn oo hadda oo zaaid u weyn oo ama maxaan caqabad noqonaysana maaha, ma fahanti?
Alxamdulilah, waay maanta haddaad adigana aabba noqonayso, anna hooyo noqonaya.
Ha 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 ha, aada weyn, aada weyn, absolutely, absolutely, absolutely.
Hooyo haddaa u sheegnana sidee noqon kartaa Sacdiyana aan u sheegno kale Sacdiya haa aad bay uga farxaa.
May hooyo waxaa waaye dee kulli waa ku farxayaan, kulli kulli aad bay wada farxayaan. I know, waa absolutely waa ku wada farxayaan. Marka insha Allah dee laakiin waxyaabaha qaar ha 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 niyadeeda nadiif waa, ha, niyadeeda nadiif.
Sacdiya way ku farxaysaa inta yare buuqbuuqa yar iskaga jirno mooyaane, haddana camaday maqasho farxadeeda ana waa
Marka calaa kulli xaal siday doonta ha ahaato, waxaan rabaa ma taqaannaa inaad dee sometimes waxaa waa adiga naftirkaaga aad dee jawi dejiso, adiga hawada iska soo cabtid oo magaalada iska soo marno, ma fahantay?
waaba waa fiican tahay horta inaan anagu magaalada soo marno, waaban ku qasbanay waayo labadeena.
Marka mar xataa waxaan bixaynaa, aadna farxad ay u tahay oo aan dee aad ugu farxaa waxay tahay annaga oo dhan inaan hal mar baxno, aniga, adiga, Sacdiyo, inaan hal mar baxno cinema haddaan aadayno kale iska aadno, haddii evan oo maxaa la yidhahdaa adiga dee.
Laakiin aniga hadda waxaan u yarbaanay jawi degan oo aniga adiga bes.
May waaba ku dhahayo aniga dee goorma arki doonaa labadii xaas oo TV fadhiyo, daangeera iska cunayno, sida yaroo macquula iska daawanayno, ma fahanti?
Maxaa maya horta labada xaasa kuu dambeyso, taas kama hadlayo.
Waa dee farxaday noo tahay dee.
Ma waa ogahay farxadday noo tahay, laakiin waxaan rabaa jawi degan hadda xaaladan aan ku jiro, jawi degan labadiina inaan wada qaadno saasaan rabaa aniga.
Ha, sax. Maya, insha Allah diyaar waay, diyaar.
Ina soo diyaarisid weeyaan, ballamo badanna waad iga qaadaysaa
Ah, diyaar. Ha, may diyaar waa, waxaasoo dhan diyaar, absolutely. Waxaa waaye diyaar, taas waxaa waaye waaba
insha Allah. Ma waxaa
muqadas waay, muqadas waaye, ma fahanti?
insha Allah,
Hase ahaato adigana waxaan rabaa inaad dee aad isku xilqaantid oo dee aad noqotid qof gurigaas oo aad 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 u kala kiciyo sama.
insha Allah waa noqonaa haddii Ilaahay
Way waa aragtay hadda sida ay dee kugu faraxsan tahay, haddana hadday sii maqasho aad.
aad waxaan ka sii anigu aad baan farxadayda waa yaabanayba.
Wallahi absolutely.
Hooyo iyo Sacdiye iyo waxay dareemi doonaan baan ka yaabanaya.
May farxad waxaan ahayn ma dareemayaan, farxad waxaan ahayn maba dareemi karaanba, ma fahanti?
Sax.
Marka insha Allah midda kale islaam waxaa jira xaafadaha oo waxaa waa ishooda aana fiicnayn, ma fahanti? Marka duqdoo meeshaana horta aad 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 dadka u fiiriso oo intaasay ku cunin, ma fahanti?
Aa iska ilaalin, adaa iga saari kara macaanaad insha Allah.
Qur-aan iska saar ishooda habartoo oo kuusan oo haa Hodman maa la dhahaa miyaa mooga habar dariskeenu butacan.
Haa iska dhaaf habraha, adigu aa laguma farin, iska daana.
Hodman shulka maya, waxaa iska dhaafa. Ani waa baxa, waxaa rabtin anaa ku soo qaadayo, shaqadiyaan ku laabanaa.
Hayawa haya.
Hay bibi ah, insha Allah haye.
Waa haboon. Hay, uurka beenta ma lagaa soo helay? Ii waran.
Sacdiyo hay warkaysi.
Hay, ii waran saaxiibe.
Alxamdulilah.
Uurka iiga waran oo beenta ahaa.
Warkii beentaa maxaad aad u malayn kartaa, maxaas iga dareemi kartaa waday aragtaaye?
Dee waxaa ii sheegtay lee kaa dareemaya ilaa hadda.
Ya bal boorsada horta xaggaa kuu saartay, maxay markaad maxay ii sheegteen kaa dareemaya walaal?
Waxaa adiga ii sheegtay lee kaa dareemaya. Maya, dee wax ii sheeg uur inaan lagaa soo baaraya.
Uurkayga laguma farin, uurkaygana waxba kaama gelin. Ruufiyanimadaadii iyo dirdirkaagii iyo warkaad afka dhulka la dhigdhigaysayna wixii o dhan way soo dhammaadeene.
Habboone, uur haddaa lahayn alaabtaada diyaarso, iska bax saaxiibe.
Uurkayga aya.
Haddaa kuu sheegayaane.
Sacdiya, uur melihi, uur waa layga soo waayey, waxaa laygu dhahay uur beenaad sheegatay. Bas ha u eegin ilmahaagana isha iga saar, qumaya yahaynin ku farax ama ka nax. Uur waa leeyahay, uur weliba xay ah, maasha allahdaada beenta ay nayaa dhegeyso nayaa naya naa waxaad ku farxaysa male, waxba kaama geline.
Maasha Allah. Uur haddaa leedahay maasha Allah waaye, wax lagu farxa waa guriga ilmaha ku soo biiraayo.
Wejigaagii waxaan eegayay sida aad noqonaysa, saxaad kartay ma ilmahayga iyo uurkayga iyo ninkayga iyo afaarihiisana ka bax.
Naag uur leh haatee ha igu eer sheegan. Ilaa hadda waxa kugu xishmeyna uurkaas waaye.
Weli wejigaaga khaayinimada lama arag. Weli ninkaygu wuxuu ku arkayaa wanaagaaga.
Ninkayga, ninkaada goormuu noqdo? Shalay anuu bii qaba ninkayga kugu daraa ku dhahay.
Ninkayga hadda aan jecelahay ilmahayga aabihii. Saan ku yiri, maxaa bedeli kartaa? Maxaad saqaadi kartaa?
Waxba ma bedeli karin haddaaba uur leedahay.
Bes, Aniga sidaadoo kale saaxiibila ma aha. Adi hata qabitaankaaga waxba maaha, waa saaxiibun. Beri haddaad xagga kala martaan saaxiibun buu ku leeyahay, laakiin ani saaxiibila maaha, xaaskiisana marwadiisanahay. Waayo hadduu ilmo u lahaan lahayn saaxiibun buu noo wada ahaan lahaa, laakiin hadda anaa kaaga dhow. Ilmahayga hee aabihiisa weeyaan, anna hooyadiisaan ahay. Tirada ku darso, ku seexa, kuna soo toos.
Anna waxaa ku dartaa Ilaa weligey amaami isla soo kornay, saaxiibe ahayn, mar walba waa kaa xigaa.
Anaa maamula.
Naag xuno hadda la keenaa tahay.
Waxaadan ahayn baa ismooday. Naagaha horeyba naag horta naag weligeedba maseer waa lagu yaqaanay, ama tooraa maseerta ama tadambaa maseertee. Adigiibaa adigaa wax guri adaana maseeray. Ilmaha igana ishaada iga saar, qumayay ahayne.
Adaa qumaya ani horta fiiri, ilaa hadda waxaa kaaga xishoonaya uurkaana leedahay waaya.
Fartaada iga soo
Waa kugu soo taaga haddaa dambe cunugaa intaa dhalaysaa sugaa haboon xataa maba lagu sii qabaa. Awalba inaa cunug noo dhashaa gurigan kuu keenay, markaa dhashinta banaankaas ay maqashiineen.
Xitaa haddii lacala anagu aan dhalo adigoo kale meehide saa unu taagan ilmaha haystaa buuq badanna ma karaye. Orod intaad weysiisatid laba ragcadood tuko, salaad weligaa maa tukana inaad kufto mooyaane, sujuud madaxa maad dhigine, laba ragcadood tuko, habboon waad ka naxdan ku arkay inuu Ilaahay uurku siiyo, ku ducayso. Igu xig.
Doqon ahoonba cunto aa tahay. Awalba ninka anaa kugu daray hambadaydaan ilaa hadda cunaysaa, mise uur u yeela mise ha u yeelanin.
Maxaa la
Hamba waay waxaa haysatid maami, anaa weliga iska lahaa. Marka cuntadaa kuu soo reeba ilaa hadda cunto aa kuu soo reeba lee cunaysaa.
Maxaa loo ooysaa iminka? Maxaa loo ooyeysaa hadda?
Iskaaga
Ayaa dhegeyso, aniga igu buuqin. Maxaa loo ooyeysaa? Maxaa la morar dilaacday? Uurkii waa layga soo helay, uur baa leeyahay.
Haddii lagaa soo helay-
Maami naya sharaab maami gacantaa ku haya oo ku qabaa oo ii qabaa, laakiin labadeena waxba inoo kala dheer.
Maxaa noo kala dheer?
Aniga ilmahayga aabihi Jacayl, jacayl naay masaas jeclayd.
Anigana wuu jecel yahay.
Aawe jacaylka sheegaysa? Isha jacaylka maanta lagu wada nool yahay.
Ilaa hadda meesha guriga waxaa ku jooga hadduu i jeclaan lahayn banaankaasa aan xilligaa
Ishaada darteed baan u joognaa, ishaada inaad il lagu ridin oodan
Marsiyaa ka dhigan saaxiib. Naag awalba inay uur yeelato loo keenaa tahay, ma fahantay?
Waxaan kuu sheegaa, Naya, waxaan kuu sheegaa.
Waana yeelato dantaa lahayn waa kaa gaarnay.
Waxaan kuu sheegaa.
Haddana maami haddaaba kugu horeysa kugu dambeysa ma ogdo uurka waa kugu soo hubsanay.
Halkaas ku jiraa.
Waana dhalaysaa markaa dhashidna waa baxaysaa.
Kugu soo hubsanay. Anigaba caara caarameey ama baraanbarameey sidaadoo kale.
Inaa caara caarata iyo baraanbara inaad tahay labadaba anaa cadeyni karo.
Ora salaad tuko, Ilaahay bari, ilmahayga isha iga leexi, qumaya yahaynin ilaa ma salaali maalintan ku bartay ilaa maanta guriga waa joogtaa.
Adile qumayanimadaa cunugaa u dhalin, qumayanimadaa cunugiinu kaaga soo dhicin adig.
Ma dhashid, maxaa ninkana saasaa u garab taagan tahay. Adiga kaaliga soo ishaada iga soo ridiba.
Ani qumayo miiye qof fiican oo saaxiibadeed aamintay ahay.
Madaa saaxiibada
Laakiin naag la aamino, naag saaxiibtinimada waxaa la sixirka karo.
Madaa saaxiibada aaminay?
Yes, naya.
Bidaa tahay.
Adoo lagu guursan waayo anaa nin kugu daray ilaa hadda inaa xishootidaa fiican.
Bidaa tahay. Shut up. Oranaya. Ilmaha ishaada iga leexi, qumaya yahay.
Qumaye adag adaa iga qumayeysan.